Kulan warbaahineedkan ay ku qabteen odayaashan waxgaradka siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland ayaa shirkowga jaraa'id waxay kaga hadleen arrimo dhowra, waxayna ugu horreyntii ay si weyn ay u taageereen khudbadii u badnayd garnaqsiga ee uu jeediyey murashaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo ay fariin u direen madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqeen inuu doorashada wakhtigeeda la qabto marka la gaadho 13-ka Noofembar.
Waxaanu doonaynaa, Muuse Biixow, bahashu maaha iskaga fadhi, waa inaad doorashadii xilligeegii ku qabataa. Haddii aad ku qaban weydo, waddankuu kugu duldumiye, ku bishaarayso. 50 xisbi soo ururiyo wada jaambiira. Waxaa weeyaan doorashada xilligeegii ku qabo. Awalba saddex ninoo isku reereed ku haysateen, taasaa raalli ka nahe, saddexdii ku wada.
Tii aanu taageerano musharaxa xisbiga Waddani hadalladiisii, tii aan taageerano waxa weeyaan Somaliland waxay ku dhisnayd tala odayaal ayay halkaa berigii maaragtay lagu amaamuday halkaa maaragtay Sheekh Cali Jawhar. Odayaashii maanta ergada galay ee wanaagga doonayey ee culimada lahaa ee baacmistarka lahaa ee salaadiinta lahaa, taladoodii waa la qaawiyey. Madaxweyne, taladoodii adigaa qaawiyey oo odayaashii aan ku soo caanamaalay ee wanaagga doonayey ee talada inay maaragtay in waddankaasi burburin oon la isdilin oonayn dhibaata dhicin odayaashii doonayey taladoodii waa la diidey. Madaxweyne Muuse Bixi baana diidey.
Madaxweynihii qarankaa tahay, waa lagu doortay, waa lagu doortay. Doorashada xilligeedii qabo. Waxba kuu qaban maayaan inamada yar meelaha ka soo ururaysa xisbiga ku sheegayso, kuwaana wakhtigoodii ma gaadhin. Wax cad oo muuqdo oo carruurtuna garanaysa, cid walba garanaysa aad qarinaysaa maanta ood leedahay kuwanaa horeyna, kuwanaa horeyn. Murankaa aad bilowday inaad dadka muranka ka joojisaa inaad horta aduu bilowday maahay.
Nabadgelyadow waxaa la yidhi talo adaa ku noola, iyada kuguma noola. Muusow, haddii nabadgelyo la waayo, kursiga fadhihi maysid, madaxweyne noqon maysid, lagu tixgelin maayo, lagu ixtiraami maayo, mas-uul noqon maysid haddii nabadgelyo la waayo. Waxaan kugu dardaaraynaa oon kugu boorinaynaa, mudaharaadku waa sharci, waa dastuuri, dadkuna xor bay yihiin oo way qabsanayaan, wuuna qabsoomayaa. Waxaan sugaynaa siidhiga madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha sugaynaa, laakiin waxaan kaaga digaynaa inaad shacabka layso ood xabad ku riddo ood layso sidii maalintii aad samaysay oo kale. Waanu kaaga digaynaa, waa digniin. Garnaqsigii xisbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani waan taageeraynaa. Xaq buu ahaa, xalaal buu ahaa, waan taageersannahay, waan taageersannahay kaas dal iyo dibad.
Maxamed Kaahinu, mar walba waxaad ku soo halqabsataa kornaylada, kornaylada. Diigool baa tusaale u soo qaadataa. Diigool Faransiiska wuu dhisay, kornaylkii Ingiriiska dhisayna wuxuu ahaa kornayl. Idinku haddaad kornayla tihiin, kornaylnimadiini waxaad u adeegsanaysaan shacbigii Somaliland baad xabad la dhacaysiin, cadaaladii iyo dimuqraadiyaddii baad afduubaysiin, xiniiyasii baad kornaylnimadii u qaadateen. Taasina dhici mayso. Kuwani waa kuwii shalay kursiga idin saaray, maantana iyagay xaq u leeyahay inay dibad u soo baxaan, dareenkooga muujiyaan, doorashaday ka dhuursugaan, fartooda cidda ay doonayaan ay ku doortaan, ay ku muujiyaan.
Saddexda xusbi qaran ee loo qoonsaday ee soo hargami jiray ee soo geli jiray ee codka dhiban jiray, waa doorashadoodii xilligeyga ha lagu qabto, xilligeyga ha lagu qabto. Kii nasiib siiyo, ahla wasahlan. Awalba tartan baa loo kala hadhayey, cod baa loogu kala hadhayey, cod baa cod ku dagaalamaysa. Waxaan leeyahay doorashada xilligeyga ha lagu qabto. Sidaa odayaasha hore sheegeen, taa ree Awdal nahay, waxaan ogol lahay inay doorashadu xilligeyga ku dhacdo.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, waxaad ku timitay sharci, sifa sharcigaad ku timitay, sharci darre aa kaga tegin waddanka. Sidaad u socotaay waxa weeye waa shifo sharci darre. Haddii aad sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaallay ku tumato ood qadarin weydo ood sideeda ugu dhaqan weydo, dee sharci darraa iman. Sharci darra hadday timatana, dee waddanka sharci darraad kaga teg. Waxaan leeyahay doorashada xilligeedii ku qabo, xeerkii iyo dastuurkii waddanka u yaalana ha burburin, qaranka Somalilandna ha dumin. Waa isaga taa madaxweynahan leh. Ta kale, waxaan taageersannahay oon taageero mug iyo miisaanlaba u muujinaynaa khudbaddii qiimaha iyo qaayaa lahayd ee sida mas-uulnimada leh a uga hadlay madaxweynaha mustaqbalka dhow ahna musharaxa xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro, ee ummadda Somaliland wada raalli gelisay ee dibad iyo dalba yaana maqsuud lagu noqday siduu khudbadeeyey iyo sidii waxa uu sheegay wax run ahaayeen.
Somaliland waxaan ognahay 30-ka sane ay soo jirtay waxay ku soo caanamaashay nabad, isku tanaasul iyo qori isku dhiib iyo isqancin ayay ku taagnayd Somaliland, ay ku soo dhisatay, ku soo caanamaashay. Ina Biixiyow, kursi dee shalay waa lagu doortay, gacantadaan kugu doorannay, kursiga annagaa ku geynay. Intaasoo madaxweynaha kaa horreeyey waxaa lagu kala helay dee codun bay ahayd, adna codkii maan kugu geynay meesha. Haddii maanta doorashada aad qabato oo cod ama adun baa ku heli ama waad ku waayin. Rag baa dee saasoo kale u soo tartamay, way ka tegayeenuun. Isku tanaasul bay ahayd, wax isku oggolaashay ahayd. Maxaa kuu diiday adiga inaad ku adkaysato nasiibkaaga? Qaad doorashada, qabo.
Saddexda xusbi xaakim ee dhaarsanaa ee walaalnimada xaaqa xalaala ku tegey, waxaan leenahay mudan madaxweyne, adoo Muuse Biixiya oo sharaf naga mudan, gobolkana madaxweynihiisiya, doorashadu waxa weeyiin doorasho xaqa qabo. Ta labaad, gobolka Awdal, Somaliland waxaa naf iyo meyd, Somaliland waxaa naftii meydkii gobolkii lagu dhisay Awdal wey. Gobolka hadlayaa arwaax baan ku akhrinay, lixda gobol baa noola yimiday. Maadaama madaxweyne Finland baa noo qoonsanaanta aad leedahay, waxaa kaaga sokaysa saddexda xusbi xaakim oo doorasho deg deg u qabato.
Aqlabiyadiyo cod baa wax lagu kala helaa. Sidaa iminka cidda doorashada u taagan ee hala qabtale baa badan Somaliland. Ummadaada waa inaad tixgelisaa, xeerisaa, nabadda ilaalisaa, doorashadiina aad qabataa sida loo badan yahay ee aqlabiyadda ummadda Somaliland u badan tahay. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, aqlabiyadiyo cod baa wax lagu kala helaa. Sidaa iminka cidda doorashada u taagan ee hala qabtale baa badan Somaliland. Ummadaada waa inaad tixgelisaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.